Dowladda Jabuuti ayaa maanta ku dhawaaqday in xaaladda xanuunka coronavirus ay gashay marxalad cusub, iyadoo 9 qof oo kale oo reer Jabuutina maanta laga helay xanuunkaasi. Tirada guud ee dadka reer Jabuuti ee degan Jabuuti ee laga helay cudurkaasi ayaa hadda waxa ay gaaraysaa 11 qof, iyadoo hore loo ogaa 2 qof oo reer Jabuuti ah oo xanuunkaasi qaba. Wariyaheena Ramadaan Muuse ayaa warbixinta noo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay maanta wasaaradda caafimaadka Jabuuti oo nuqul loo soo gudbiyey laanta afka Soomaaliga VOA ayaa lagu shaaciyey in 33 qof oo baadhitaan caafimaad loogu sameeyey goobta shaybaadhkee loogu talagalay xanuunkaasi ay ka soo ifbaxeen natiijooyinkan caafimaad. 9 qof waa positive oo waxaa laga helay xanuunka COVID-19, 24-ka qof ee kalena waa negative oo way bad qabaan. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan uu intaasi ku daraya in lagu guda jiro baadhitaano caafimaad oo la xidhiidha dadka dhammaan ka tirsan qoysaska amba guud ahaan ay la macaamileen ee wax contact ama xidhiidha ay la yeesheen dadkaasi laga helay xanuunka COVID-19, iyadoo haatan tirada dadka qaba xanuunkaasi ee reer Jabuuti ee degan Jabuuti ay guud ahaan tahay 11 qof. War-saxaafadeedkan wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxaa ku saxeexan ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Jabuuti oo ah xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jabuuti, Dr. Saalax Banoyta Turaab.